Galabta wuxuu yidhi ninkii reer Ciraaq ahaa oo calaqa ka dhergi, saddex sariirood midii ugu sarraydana seexday, labada kalena meel wuxuu joogaa xalanaha camal cidi lagu tababarayo ma aqaan. Saddex dilow ka korreeya. Marka adduunyo meeshii ugu fiicneed caawaan jiifaahugu. Aniga hadda waxaan leeyahay adduunyo meeshii galabtii adduuna igu fiicneed galabta waay. Muddana waa soo joogo hadda, ama waaba lay jeedaa ama waa la yaqaanaa. Wallaahi beennama kuu sheegaayo, Ilaahay aa markhaatiga, adduunyo galabta iigu fiicneed galabtaan jooga. Sababta iigu fiicantaan idiin sheegaa. Aniga waxaan soo joogi jiray ayadoo laleeyahay Mursadii Xawaadlaa diriraa oo meeshaan gobob kora ku diriraa iyo Maxaas ku keedha. Waxaan soo joogi jiray meeshaan Ceyr iyo nimanka la yidhaha Xawaadlaa ku diriraa ama Habariji Cali Madaxweynaha ku diriraa. Dagaalkaas aniga waxaan aaminsanahay in cadaab lagu gelaa, waxaan aaminsanahay inaan waxba lagu faa'iideyn, waxaan aaminsanahay qolo labada qoloo dirir ka mida oo meesha ka baxaysaa inayna jirin, ayagaa oon Ilaahay isku sababo wiilalay jecel yihiin iska dilaa maahe. Galabta waxaan joognaa ayagoo isla jira, hal cadow leh, inay isla dilaan raba, ayaguna meeshii biyo ku jiraan inay iskala cabaan, meeshii geed ka madow yahana inay isla daaqaan rabaan, beledkii meel ku yaalna inay isla dhistaan ay iskala ganacsadaan rabaan. Cadowgay isla dilaanna kay shalay isdilaayeen xabbana laga faa'iidayn oo cadaabta lagu gelaayo. Ikhwaanow, kanu soo uga sii fiican yahay day, bal jannaa lagu gela hadday ku dilaan, haddaad dishana jannaad ku gelay. Awalna walaalayaal la noolaamayn, la noolaamayn awalba, awal qof noolaanaysaa ma jirin. Marka haddaad ka guulaysata sharaf ku joogi adoo Ilaahay ijirkaaga qoray waxaad lahaysa. Hadday ku dilaan awalba waa dhimanayso, Ilaahay ajishaada haaye oo Ilaahay ayaga kugu sabab Ilaahay janno ku gelina oo culummadii ka wakiilahayd diinta Islaamka ay noo sheegtay. Haddaad dishana Ilaahay janno ku gelina, hadday ku dilaana Ilaahay janno ku gelina. Walaalahaana aad gacmaha is haysatiin oo bar iyo koonfur iyo waqooyi meeshaad rabtiin aad iskula naq raacaydiin, beledkaad rabtiin aad isla dhisanaysiin. Beledkan hadda Goobaa la yidhaah waa magaalo fac weyn. Haddii Murusadana galabta qayb ka deganaa lahay, Habarijina qayb ka deganaa lahayd, Cali Madaxweynena qaybtu hadda ka deganaa lahay, magaalooyinka caasimadaha oo caasimadaha lagu tilmaamo waa ka weynaa lahayd, waana ka horumar badnaa lahayd. Anaa huba Xamar inuu caasimad yahu Soomaaliya u weyn yahay. Maaragtay, baddu carradaanay ku wada taallaahay, Xamarka ayuu kuma taallay mogta. Waxay Xamar intaas ku tego saas ugu hormaray Soomaalida wada degtay waay, Soomaalida ku wada ganacsani waay, Soomaalida isdhex mari waay. Aniga intaasoo qarniga geedahan quraca iyo ceelashaan dhadhalloho biyuhu bannaanka iska yaallin iyo saddexdaa baraakaan meesha la fadhinee, haddaan nimankaan isku darsanno waxayna oon anu kula guri ceelkayna dhinac ka dhisanno, Ceelbuur burjikadan Ceelbuuroo, burjikadan Ceelbuuroo qaaliya oo qabowno wax u dhibayn, kulaylna wax u dhibaynoo adduunka nukleerkaba laga sameeyana dhinacayna ka gadanno, xaa horta laga hadlaaba? Anigu horta waxaan diidaynaa xayi, waxaan diidaynaa ma jiraan, ayaguna waxay diidaan ma jiraan, ayaguna waxay diidaan ma jiraan. Marka aan Gooba matalaadda u soo qaadana ama u soo qaadana Ceelbuur iyo Guriceel, dadka meesha galabta fafadhiya waay dadka aan ku faraxsanahay oon ku dhaarana adduunyo meeshaan cawada maalintaan ugu fiicneed iyo meeshii ugu fiicneed inaan taaganahay. Meelahay ka kala yimideen ama ay ka soo jeedaan dhibaatadii soo mareen waa u malaymaa nin igu beeni kara dadkaan sidii hore iyo isdilaanay ee israadgoobaha inay difaaca iskugu jireenaa u rooneed ee sidaanad sheegiyoo gacmaha inay isqabsadaan ay cadowgooda isla dilaan ah.
Umar hoona nina dhihi karaa ma jiro, nina dhihi karaa ma jiro. Ilaahayna markhaatiyo uu iga yahay. Ummadda islaamka ah oo garashadoodu shaqaynina sidaanu inay sharaf tahay waa og yihiin. Sidaan in saddexdaa qolo isku dhinac fadhiisato inay sharaf adduunya iyo sharaf aakhira lagu helaa, culummaduna waa loo sheegto, qof kastoo caqliguna waa ogta. Walaalayaalo, waa mahadsan tihiin. Sidaan aan rabnaa inay sii xoogaysato, sidaan aan rabnaa. Fiiri, annaga hadda haddaan dhahno ayaanagood waxaan soo marnay iyadoo laleeyahay dagaalkii Ceeley, ayadoo laleeyahay kuwa Shabaabku soo dira waxaa dhahaa dagaalka Shabaab kaliyaad u qabtiin, Mursadan waa idugula juraa, Mursada Shabaabka uu soo gacansiiyo. Waxaa la rabaa in Mursada shacaba la dilo oo Shabaab yidhaah waa idiin kaalmaynaynaha kaaliya Xawaadlahan dhulkiina u billiqaysa rabaa. Shabaabkii la dirirkiisii arrey arrey kalaan isku wadna. War saas maahan u kaaja, war waa been, war Mursadaa nimankaa xoogay xooggii lagu haysteenay ku haystaan. War alli sidaanaa lagu jira galabta. Mursadihii iyo adinka iyo ceyrkii cidtaad diris aheedeen oo deegaankan aad diris ka aheedeen waa isla jirtay galabta. Haddii la aadaa meesha la yidhaaho Xarardheere iyo haddii la aadaa meeshii maalin hore aan isla tagnay Tardaan iskala soo noqonay. Nimankaan meeshaan jooga Tardaan iskala soo noqonay. Tardo 8 kilomitira xaduudda Hiiraan looga dhinay. Mar haddii marka sidaas la isku fahmay, cadowgana niyadjabay ku tahay, annagana farxaday noo tahay, annagana farxaday noo tahay. Walaalayaalo, waa mahadsan tihiin, waa guulaysateen. Guusha fiiri, guusha horaanteeduna saan waay. Guushi waaba gaarteenba, guusha horaanteedu saan waay.